بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aad loo sabargelinayo. Waan ognahay inay ku murjinayso hadallada ay kugu dhahayaan buu yidhi Alle, laakiin adigu kuuma jeedaan, adigu kuma beenisana, laakiin daalimiinta aayaadka Allay inkirayaan buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilaahay ayay markaa inkirayaan oo ay diidan yihiin, waayo rusul badan baa hortaa la beeniyey, way sabreena sabir wixii lagu beeniyey calaa maa kudibuu, waa la dhibay ilaa nasrigeennii gargaarkeennii u yimid. Beddelitaan iyo wax beddeli kara kelimaadka Alle ma jira oo ah in rususha loo gargaari doono. Walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin, kuwii la soo diray warkoodii ayaa kuu yimid. Rasuulkii Alla mar kasta waxay dhihi jireen aayad hana loo keeno, ma rabtaa inaan ku rumayno, aayadna tusi. Mar buu rasuulku damcay asagoo aad u jecel mar-uun inay rumeeyaan waxaan ay codsanayaan in loo sameeyo. Ilaahay baa yidhi wa in kaana kabura calayka icraaduhum, jeesigoodu hadduu kugu weynaaduu kugu tiro batay, fa in istadacta an tabtaqiya nafaqan fi alardi, haddaad kari karta inaad dalabto aad gasho godad arlada dhex ahaaday, aw sullaman fi asamaa, ama cirka jaranjarooyin ah, oo fata'tiyahum biaaya, adiga inaad aayad u keenta haddaad kari karto samee. Rasuulkii Allow, dadku aayadoon ma aha, waxay ku socdaan wax xaqdoona ma aha, intaan baa xaq raacitaan ugu filan. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana wuxuu ku jamcin lahaa hanuunkii. Falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid ahaanin rasuulkii Allow. Innamaa yastajiibu, waxaa uun ajiiba aladiina kuwa yasmacuuna wax maqla, kuwa maqlahaya ayaa ku ajiibayoo dacwada iyo raacitaanka iyo yeeridda iyo waxaan aad ugu wacayso waa dadka dhegaha leh oo wax maqla. Maqalkani waa maqalkii qubuulka ahaayo, maqalkii wax anfacahayay waaye. Dad waxaa jira iska maqla saan soo marnay, laakiin aan qalbiga u degin. Innamaa yastajiibu, waxaa uun ajiiba ducadaada iyo wicitaanka iyo diinka aladiina yasmacuuna, kuwa maqlahaya, waalmowtaa kuwa dhintayna yabcahuhum allaahu, Ilaahay wuu soo bixinayaa. Humma intaa kadibna ilayhi xaggiisaa mar allaala markii la soo bixiyo, humma intaa kadib ilayhi xaggiisaa yurjacuuna loo celinayaa. Xagga Ilaahay ayaa markaa loo celinayaa. Waxa ah ku anfaca wicitaankaaga, dacwadaaday anfacdaa. Waa dadka xaqa maqla, waa dadka dhegaysanaya, waa dadka indhagaha xaqiiqda ah ee xaqa lagu maqlo leh, kuwaasaa ajiiba oo qaata oo yeela. Laakiin kuwa dhintay, waalmowta yabcahuhum allaahu, Ilaahay wuu soo bixinayaa kuwaan. Ileen dad nool ayaa jiroo meyda, haddana adduunkay ku socdaan, haddana waa meyd. Sababtu waxay tahay qofku hadduu xayaatadii diinta uusan noolayn, xayaatada caadigaa faa'iida saa u weyn keeni mayso. Dad meyd ah oo dhintay la mid yihiin ama inta dhimatay yabcahuhum allaahu, alla wuu soo bixin. Humma intaa kadibna ilayhi xaggiisaa yurjacuuna loo celin. Wa qaaluu, waxay dhaheen lowlaa nusila maa la dejiyo calayhi Moxamed korkiisa aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad dhahdaa ina allaaha Ilaahay qaadirun, waa alla kari karoo awood u leh calaa an yunazila, inuu soo dejiyo aayatan aayad, walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna, ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qaadir, Ilaahay waa awood badne, Ilaahay waa kari karaa inuu aayad soo dejiyo, laakiin badankoodu ma oga. Maxaa loogu dibdhigayaa? Ayaga laftigooday naxariis u tahay.
Xataa waatay dhaheen allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min asamaa. Ka warrama waxaan hadduuba xaq yahay, rabbow dhagax nagu roobay. Ka warrama haddii loo sameeyo, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wamaa min daabbatin, daabba ma sugna oo ma jirto fil ardi arlada dhexdeeda kuma sugnaanin, walaa taa'irin iyo ku duula, yatiiru ku duulahaya bijanaaxayhi labadiisa baal, ilaa umamun waa ummad amhaalukum mahaladiina ah. Ilaa hadday jiraan daabad arlada ku tukubaysa wax duuloo labadiisa baal ku duula, ilaa waa ummad idinkoo kale ah. Maa farratnaa, ma aanan ku gabood falin oo ugamaanan soo tegin, filkitaabi kitaabka gudihiisa, min shayin shay, humma intaa ka bacdi ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisaa yuxsharuuna loo ururinayaa. Waxaa loo kulminaya dhammaantood waa Rabbi xaggiisa. Daabad ma jirta buu yidhi Ilaahay. Wamaa min daabbatin, daabad kuma sugnaanin oo ma ahaanin fil ardi arlada dhexdeeda, walaa taa'irin iyo shimbir yatiiru duulahaya, walaa taa'irin mid duulahaya oo yatiiru ku duulaya shimbirkaasoo bijanaaxayhi labadiisa baal iyo labadiisa garbood ku duula, ilaa hadduu jiro umamun waa ummado amhaalukum sidiinoo kale ah, deggan Rabbi caabuda, waa ummado amhaalkiina ah. Maa farratnaa, ma aanan uga soo tegin filkitaabi kitaabka gudihiisoo kuma gabood falin kamana soo gaabinin min shayin shay, humma ka bacdi ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisaa yuxsharuuna loo kulminayaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkiinii beeniyey, summun waayo kuwa dhagala, wa bukmun afla oo haddana fidulumaati mugdiyaala ku jira. Man yasha illaahu qofkuu Ilaahay doono yudlilhu wuu lumin, waman yasha qofkuu doonana yajcalhu wuxuu u yeeli calaa siraatin waddo mustaqiimin ee markaa toosan. Qofkuu Ilaahay doono ee uu u ogaado qofkan inuusan hanuun iyo diinba aqbalayn, yudlilhu Ilaahay wuu baadin subxaana wa tacaala, waa la dhuminayaa kaa. Waman yasha qofkuu Alla la doonana khayr iyo wanaag, ama waman yasha qofkuu Ilaahay doono khayr iyo wanaag uu la doono yajcalhu qofkuu Ilaahay doono yajcalhu wuxuu u yeelayaa qofka calaa siraatin siraad iyo wadda dusheeda mustaqiimin ee toosan. Qul dheh rasuulkii Allow ara'aytakum iiga warrama in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa, aw atadkum asaacatu ama saacaddii qiyaamaba ay idiin timaado, akhayra Allaahi tadcuuna ma Ilaahay khayrkii baad tuugaysaan, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa run sheegaaya. War haddaad run sheegaysaan ma cidaan Allahin baad u qaylinaysaan haddii cadaab yimaado? Xataa ayagoo mushrikiin ah asnaamtay caabudayeen jeebka ku wata, hadday dooni raacaan hir ku kaco, dabayl meel kastay uga timaado, naftooday halaag u arkaan intay badda ku daadiyaan asnaamtii Alle keligii baryi jireen subxaana wa tacaala. Ee qul dheh rasuulkii Allow ara'aytakum waxaad iiga warrantaan in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa, aw atadkum ama ay idiin timaadaba assaacatu saacaddii qiyaamo, agayruullaahi ma Ilaahay cidaan ahayn baa tadacuuna caabudaysaan oo tuugaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Bal iska daa inay Ilaahay khayrkii caabudaane, iyaahu Alla unbay tadcuuna tuugahayaan, Ilaahay bay u qaylinahayaan. Fayakshifu markaasuu furayaa Ilaahay oo wuxuu ka faydayaa maa tadacuuna wixii ay ka baryeen Ilaahay xaggiisa, in shaa'a haddii uu doono. Wa tansawna markaasaad iloobaysaan maa tushrikuuna wixii aad u shariig yeeli jirteen. Wax allaala wixii aad ugu shariig yeelayseen baad iloobaysaan ood ka tegaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bal iyaahu tadcuuna, bal iska daaya iyaahu asaga unbay tadcuuna tuugahayaan. Ilaahay keligii baa tadcuuna dheh aad baryaysaanoo tuugaysaan. Fayakshifu markaasuu faydayaa Ilaahay maa tadacuuna wixii aad ku barideen ilayhi xaggiisa.
Wixii aad tuugteen buu Alle idinka faydayaa in shaa'a haddii uu doono. Wa tansawna, kadib waxaad iloobaysaan maa tushrikuuna, wixii aad u shariig yeeli jirteen. Walaqad arsalnaa, waan dirnay ilaa umamin ummadyaalo oo min qablika adiga hortaada ah, fa akhadnaahum. Walaqad arsalnaa ilaa umamin, ummado xaggoodaan dirnay, min qablika adi hortaada, fa akhadnaahum waan qabanay, bilba'saa'i baas iyo waadarraa'i dhib baan ku qabanay. Mar allaala markii xoogaa adduunku ay joogeen, nimcadii barwaaqadii ay heleen baa si loo imtixaamo baas iyo dhib baa lagu qabtay. Waa fakhri iyo jirre. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadarracuuna, inay tadarrucaan, inay bal kibirka ka soo haraan, inay hoos u soo degaan, inay Ilaahay gartaan, inay khushuucaan. Lacallahum yatadarracuuna, waxay mudan yihiin inay tadarrucaan, macnaa si ay u tadarrucaan. Falowlaa id jaa'ahum, markii ay u timid ba'sunaa baaskeenna, haddii ay tadarracuu tadarruci lahaayeen, Ilaahay khayr buu siin lahaa, imtixaankii bay ku baasi lahaayeen. Walaakiin laakiinse qasad way qalashay quluubuhum qalbiyaalkoodii. Wasayana wuu u qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabtaa, wixii ay samaynayeen ee xumaan ah, ee shirki ah, ee fisqi ah, ee macaasi ah, kiibaa shaytaanka u qurxiyey. Ayagoo baas iyo daraal lagu qabtay ayaa la rabay inay tadarrucaan, ma aysan tadarrucin. Hadday tadarruci lahaayeen, Rabbi ay u soo rujuuci lahaayeen, dhibka meeshuu uga yimid hadday garan lahaayeen, towbadu ay u degdegi lahaayeen, waa loo gargaari lahaa. Falowlaa low id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa baaskeena, hadday dhici lahayd mabaysan dhicine, tadarracuu inay tadarrucaan. Hadday tadarruci lahaayeenay khushuuci lahaayeenay towbo u carari lahaayeen, way qiimo badnaan lahayd. Walaakin qasad quluubuhum, qalbiyaalkoodii baa qalalay. Wasayana lahum ashaytaanu, shaytaan baa wuxuu u qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal qabta. Falammaa nasuu, markay hilmaameen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi maaga, mar allaala markay iloobeen buu yidhi Ilaahay waanadii, wacdigii, tadarrucii, alla u laabashadii la imaada la yidhi, markay hilmaameen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, fataxnaa waannu furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabahoodii baan u furnay. Xataa idaa farixuu, ilaa ay ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey, ilaa ay ku farxeen wixii loola yimid ee la siiyey, caafimaadkii, barwaaqadii iyo albaabihii khayrkoo loo furay, markay farxad la dhaceen, kibri isla weyni ay la yimaadeen, tumasho iyo qoobka ciyaar ay galeen, akhadnaahum baghtatan, markaasaan si kadaa u qabanay. Fa idaa hum waaba ayagoo mublisuuna quustay, waaba ayagoo quusanayoo naxariis dambaba inaysan u imaanaynin danniyey. Faqutica, waa la gooyey daabiru alqowmi, qoomkii ciribtooda, aladiina dalamuu dulmiyey. Waalxamdu lilaahi, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahi rabbi alcaalamiina, caalamka iyo koonka oo dhan rabbi u ahaa. Waa la dabargooyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Faqutica, waxaa la jaray oo la dabargooyey daabiru alqowmi, qoomkii ciribtooda, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmi falay. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbigood ahaa. Qul dheh ara'aytum, waxaad iiga warrantaan in akhada allaahu hadduu Ilaahay qaado ama uu qabto samcakum maqalkiina, wa absaarakum araggiina, wa khatama uu daboolo calaa quluubikum quluubtiinna, man ilaahun ilaaheebaa hayruullaahi alla ka soo harayoo ya'tiikum bihi idinla imaan lahaa. War ilaah kale miyaa jira dhagahan iyo indhahan iyo qalbigan idin siin lahaa? Undur fiiri kayfa sidaan nusarifu alaayaat, aayaadka ugu cadcadaynayno, humma ka bacdi hum ayaguna yasdifuuna ay u iilanayaan, ka bacdina ay u beeninayaanay uga jeesanayaan aayaadkii. Fiiri buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Indhaha yaa siiye Allah, dhagaha yaa siiye Allah, Qalbiga yaa u furay Ilaahay ee qul dheh ara'aytum, ka warrama, in akhada allaahu, hadduu Ilaahay idinka qaado, samcakum maqalkiina, wa absaarakum aragyaalkiina, wa khatama uu daboolo calaa quluubikum qalbiyaalkiinana Ilaahay uu gembiyo ee uu qatamo, man ilaahun ilaah kee ahoo hayruullaahi alla ka soo haroon alla ahayn oo ya'tiikum bihi idinla imaan lahaa, waa kee Ilaaha idiin keeni lahaa. Undur fiiri kayfa sidaa nusarifu alaayaati aayaadka ugu cadcadaynayno, humma kabacdina hum ayagu yasdifuuna ay markaa uga iilanayaan, ay uga jeesanayeenay u beeninayaan aayaadka Alle. Qul dheh ara'aytakum, waxaad iiga warrantaan, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa bakhtatan si kada ah aw jahratan ama si caddaanoo muuqataba, hal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuuna, ilaa qowm daalimiin ah maahane. Ma cid kalaa la hagaagayaa ilaa qoom dulmi fashay, diinta alla diiday, daalimiin noqotay ma ahee, yaa kaloo markaa la halaaga? Iyo warrama dheh buu yidhi haddana Ilaahay haddii cadaabka alle si baktaa idinkugu yimaado. Qul dheh ara'aytakum, waxaad iiga warrantaan, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabuullaahi Ilaahay cadaabkiisa bakhtatan si kada ah aw jahratan ama si muuqatoo caddaan ah, fahal yuhlaku labada marba ma la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuuna, ilaa qowm daalimiin ah maahane. Wamaa nursilu ma soo dirin almursaliina mursaliintii la soo diray ilaa waxaan la soo dirnay ama aan u soo dirnay mubashiriina inay bishaareeyaan, ilaa mubashiriina inay bishaareeyaan maahane, iyo wa mundiriina inay markaa digaan, ayagoo ah kuwa bishaareeyayaal ahoo qofkii rumeeyana u bishaaraynahaya, wa mundiriina iyo ayagoo ah kuwii digahayo qofkii alla beeniyana cadaab uga digahaya. Faman aamana qofkii rumeeya wa aslaxa hagaajiye arrintiisa iyo xaaladdiisa, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum mana ay ahaanin yaxsanuuna kuwii markaa murgoonaya, mana cabsanayaan mana murgoonayaan buu yidhi Ilaahay. Waaladiina kuwiisa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena yamasuhum alcadaabu cadaab baa taaban doona, bimaa sababtiina wuuna ku taabanayaa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Fisqigii iyo xumaangalkay xumaan galeen iyo faasiqnimadii ay fallaagoobeen iyo taacadii alle ay ka baxeen darteed yuu cadaabkaa ku taabanayaa. Oo mursaliinta waxaan la soo dirnaa bishaare iyo digitaan buu yidhi Ilaahay, ilaa mubashiriina inay bishaaraynayaan maahane qofkii rumeeyey janno ugu bishaareeyaan, iyo wa mundiriina ayagoo digayo qofkii beeniyana cadaab uga digaayee. Faman aamana qofkii rumeeya oo wa aslaxa arrintiisa hagaajiya rusushaana raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha yaxsanuuna kuwii murgoonaya. Waaladiina kuwiisa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena yamasuhum alcadaabu cadaab baa kuwaa taabanahaya, bimaa sababtii buuna ku taaban kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo falaa. Quldheh laa aquulu odhan maayo lakum adinka idin dhihi maayo cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inu ullaahi kaydadkii alle, kaydadkii alle agtayda ahaaday anigu idin odhan maayo. Walaa aclamu alghayba haybkana ma ogi. Walaa aquulu idin odhan maayo lakum adinka innii anigu malakun malag baan ahayna idin dhihi maayo. In attabicu maa attabicu raaci maaya ilaa maa shay maahee yuuxaa la waxyoonaya ilaya xaggayga, wixii aniga laysoo waxyooday xaggayga meehee wax kaloo raacaya ma jiro. Qul dheh hal yastawii ma siman yihiin oo ma isku mid baa kuwa eg al acmaa midka araggala iyo walbasiirka wax arkahaya, mid indhool ah iyo mid wax arkaya ma isku midba? Ma isku sibay u socon karaan? Ma isku sibay godadka uga leexan karaan? Waa maya. Qul dheh hal yastawii ma siman yihiin al acmaa indhoolaha iyo walbasiiru, midka indhoolaha ah ee caadigii kan wax arkahaya markaad fiiriso isku mid ma aha. Sidoo kale midka acmaha ah ee diinta ka arag beelee baadida iyo shirkiga iyo xumaanta ku jira iyo midka basiirkii arkaya xaqa iyo diinka ku socda isku mid ma aha. Afalaa tatafakkaruuna miyaadan fakaraynin?
Miyaa dad fakaraya ahayn? Wa andir dig rasuulkii allow bihi qur'aanka alladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna cabsanahayay an yuxsharuu in lasoo kulmiyo ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa loo soo kulmiyo, laysa lahum xaalaysan u sugnayn min duunihi alla sukadiisa waliyun wax weli ah iyo walaa shafiicun wax shafeece ergeeya, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaane. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid, qur'aanka waxaad ugu digtaa midka waciidka ka baqaya buu dhahay Ilaahay. Wa andir dig rasuulkii allah bihi qur'aanka alladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna baqahayoo ka cabsanaya an yuxsharuu in lasoo ururiyo ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa, laysa lahum xaalaysan ayagu u sugnayn min duunihi alla sukadiisa weliyun walaa shafiicun wax weli ah oo umuurahooda maamuloo tawaliya iyo wax shafeecoo Ilaahay kaga shafeecoo kaga ergeeya inaysan jirin meeshaa dadka garanayee og, lacallahum yattaquuna waxay mudan yihiin inay baqaan. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Aayaddani waxay ku soo degtay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u jeclaa inay dadka rumeeyaan, khaasatan nimanka madaxweynta Quraysh ah ee ayagu inta badan diinta hor istaagan. Inta badan ducafada iyo dadka tabarta yar ayaa aad u rumeeyey, ayaguna cadaadis badan bay la kulmeen. Aqayaarta madaxweyntuu aad u jeclaa sida Abijahal, Ubay ibnu Khalaf, Waliid ibnu Muqiira iyo ragga lamidkaa inay islaamka qaataan si ay kaalmo fiican ugu helaan dadka ducafada laftigooda, dhibkana laga daayo. Maalin maalmaha ka mida waxay dhaheen, Maxamedow, ma jeceshahay inaan kula fadhiisano oo aad wax noo sheegtoon hadalkaaga dhegaysano? Mar kasta ducafadan baa ku ag fadhisa, Bilaal, Suhayb, Salmaan, ragga lamida 24-ka sac gaararka kaa fadhiya, shiirkoodaana dhibaayay dhaheen, dhar go'go' bay wataan, annagii jaakatiin iyo waxaan wadanaa waxyaabo fara badanoo catar iyo barfuun baa naga baxayo naga soo faaxaya. Saa darteed seen kuu ag fadhiisanaa ducafadan oo kula fadhisa? Calooshoodaa qaylinaysa baahi darteed, saabuun dharkooday ku dhaqmaan ma haystaane, kar baa ka soo baxaya. Kuwaanaad 24-ka saac la fadhisaaye, seeda u damcaysaa annagoo akhyaartii Quraysheed ah, raggii sharafta lahaa, quruxda badnaa, haybadda badnaa, dharka cuseebka watay, inaan kula fadhiisano? Haddaad rabto Muxammedow inaan kula fadhiisano, utrud haa'ulaa'i, kuwaan buri, ciyri bay dhaheen, ka bixi meesha fadhiga. Rasuulku wax yar wuxuu damcay inuu saa sameeyo. Wax yar baa qalbigiisa soo galay, intaasi wax kale kama aha, ulama jeeda raggan inuu liidahayo, wuxuu ka wadaa dadkan wayba rumeeyeene, kuwan hadday soo rumayn lahaayeen. Aad buu u jeclaa inay Ilaahay aaminaan. Qalbigaa waxaa yaree ka soo galay buu Rabbi soo dejiyey, walaa tadrud aladiina, kuwii ha burinin, walaa tadrud, ha cayrinin Nebi Muxamedow, aladiina yadcuuna kuwa caabudaya rabbahum rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna ayagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim xisaabtankooda min shayin shay kaama ahaanin, adi xisaabi maysid. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana ma ahaanin calayhim korkooda min shayin shay. Fatadrudahum haddaad buriso, fatakuuna waxaad ka mid ahaanaysaa min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ka mid ah. Ha burin rasuulkii Ilaahayow kuwaan sharafta ay leeyihiin anaa og buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kibir badnayaal diinteeda lagu barbaryaayeen oggolayn ha yeelin. Cabasa watawallaana way noo imaan doontaa. Qof kuu yimid asagoo cararayee wax ibarku dhayaad ka leexanaysaa miya? Ma waxaad aadaysaa wa amaa man istaghnaa, qof kaaftoomay oo diinteennii nacay oo annaga naga fogaaday, fa anta canhu talahaa, kaasaad xaggiisa u mashquulaysaa miya? Kallaa innahaa tadkira buu dhahay Ilaahay. Qur'aankan sangelis ma ahee waa wacdi iyo waano. Faman shaa'a dakara. Ha burinin, walaa tadrud aladiina kuwii ha cayrinin yadcuuna rabbahum rabbigood caabudahayay bilghadaati waalcashiyi subax iyo galabba, yuriiduuna ayagoo doonaya wajhahu Ilaahay wejigiisa. Waxa ay qabanayaan Ilaahay wejigii bay u samaynayaan, ama wejiga Allayba doonayaan. Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim xisaabtooda min shayin shayna kama ahaanin. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtaadana ma ahaanin calayhim korkooda min shay Oo fatadrudahum, haddaad cayrisood buriso, fatakuuna aad ahaatood ka mid noqoto min aldaalimiina, kuwa daalimiinta markaa ka mid ah. Wakadaalika saasoo kalan fatannaa fitnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Kuwani lacag baa la siiyey, kor baa loo qaaday, ugaasii qabiilo baa laga dhigay, kuwan ducafaa laga dhigay, wax ma haystaan. Intaa Ilaahay waa imtixaan buu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wakadalika fatanna, saasaan u imtixaannay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu si ay u dhahaan ahaa'ulaa'i kuwan miyuu manna allaahu Ilaahay mannaystay calayhim korkooda min bayninaa baynkeena, kuwan ducafadoo nagu dhex jira miyuu Ilaahay naga fadilayaa? Kuwan maba dhici kartaba qur'aanku inuusan xaq ahayn waxaan ku ogaanay bay dhaheen. Ducafadii baa raacday, kuwan waxba haysan baa raacay. Idan qur'aanku xaq ma aha. Hadduu xaq ahaan lahaa kaaba qabiiladii, odayaashii, maalqabeennadii kuwaasaa marka hore ku hormari lahaa. Way noo imaan doontaa low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Waxay dhahayaan qur'aanku hadduu fiicnaan iyo khayr ahaan lahaa maba nooga hormareen kuwan ducafada ah. Ahaa'ulaa'i kuwan miyuu manna allaahu Ilaahay mannaystay calayhim korkooda min bayninaa ayagoo annaga nagu dhex jira? Ma annagu Ilaahayna arki waayo kuwan u arkay miya? Dhici mayso. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn biaclama mid ku cilmi badan bishaakiriina, kuwa shaakiriintaee shukrinaya. Inaad iska ciiriso dhaafe, inaad buriso dhaaf, rasuulka Allow berrito markaad baxdo oo aad fadhiisatay kuu yimaadaan igu salaam buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Idabdaroolayaashan warkooda iga daaye. Markii ducafadii dadkan dharka jexjeexan ay ku tilmaamayaan sharafta ay leeyihiin ayaga ma oga, anigaa ogee, Ilaahayaa idinku soo salaamay dheh. Wa idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan rasuulkii Allow, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynahayay biaayaatinaa aayaadkeenna, faqul dheh salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaam buu Alla u soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Kataba waa uu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda alraxmata, raxmad buu idinku qoray, annahu sha'niye man camila qofkii camal qabta oo minkum adinka idinka mid ah suu'an xumaan bijahaalatin si jahli ah u qabta, humma ka bacdi taaba towba keenoo ka soo laabta min bacdihi xumaantii uu galay kadib, oo wa aslaxa hagaajiya wixii uu xumeeyey, fa annahu asagu Ilaahay ghafuur waa Alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Wakadaalika saasoo kalaan nufasilu alaayaati aayaadka u cadcadaynaa saan aayadaha iyo waxyaabaha aan idinkugu tilmaannay. Wakadaalika saasoo kaluu Ilaahay nufasilu leeyahay u kala saarsaarnaa al aayaati aayaadka, in aayaadkay idiin caddaadaan oo aayaadkii aad garataan, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina, dadka mujrimiinta jidkoodu inuu caddaado, saasaan ugu talagalnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ee qul dheh innii anigu nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadacuuna aad caabudaysaan ood baryaysaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa. Qul dheh laa attabicu raaci maaya ahwaa'akum hawayaalkiina, haddaan raacana qad dalaltu waan dhumay idan wakhtiga, wamaa ana aniguna ma ka mid ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan mid ka mid ahna ma ihi. Qul dheh innii anigu calaa bayinatin xujo cad ayaan ahay oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waad beeniseen bihi xujadaa cad. Maa cindii agtaydana ma ahaanin maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsiyo dalbaysaan oo aad leedihiin cadaabkeenna hana la siiyo, haddaba hanala cadaabo, rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, waxaas aad dhahaysaan agtayda ma ahaanin. Maa cindii agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsiyo dalbaysaan shayga. In ilxukmu xukunkuna ma ahaanin ilaa lilaahi Ilaahay mooye, Alluu u sugnaaday. Yaqusu wuu qisoonayaa Ilaahay alxaqa xaquu qisoonayaa uu ka hadlayaa, wahuwa Ilaahayna khayruulfaasiliina inta wax kala caddaysa midka u khayr badan waaye. Qul dheh low anna cindii agtayda hadduu ahaan lahaa maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsiya dalbaysaan, wallaahi cadaabka aaway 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 aad ku jirtaan xilmigii dulqaadka allaad ku badbaadaysaan maahane, hadduu agtayda ahaan lahaa laqudiya alamru amarka waaba la xukmin lahaa baynii wa baynakum idinkii annaga noo dhaxeeya. Wallaahu.
Ilaahayna aclamu waayo mid ku cilmi badan bialdaalimiina, daalimiinta alla ku cilmi badan oo ogaal badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaad degdegsiya dalbaysaan alla agtiisuu yaalaa, xilli iyo wakhti buuna ugu talagalay. Xilligii oo la gaarinna alla keeni maayee, hadduu agtayda ahaan lahaa waxaad degdegsiya dalbaysaan laqudiya alamru, amarka waa la xukmin lahaa baynii wa baynakum, beynkayga iyo beynkiina ahaaday. Wallaahu ilaahayna aclamu wa alla ku cilmi badan bialdaalimiina, daalimiinta, wa cindahu mafaatixu alghaybi. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.